Duulimaadkeedii ugu horreeyay ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda National Air iyada oo wada rikaab, waxaana dad kale ay ka qaaday isla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Toddobaad walba waxay duulimaad u aadi doontaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Goobaha kale ee duulimaadka ku aadi doonta waxaa ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maamulaha guud ee shirkadda National Air, Axmed Diini Cali, ayaa telefishinka Universal ugu warbixiyey shaqada ay qaban doonto diyaaradda National Air.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Waa maalintii ugu horreysay oo diyaaradda National Airways oo muddaba la sugayey ay ka qaaday garoonka Muqdisho Aadan Cadde International Airport rakaabkii ugu horreeyey. Si nabada ayay ku baxeen, si nabada ayayna ku imaadeen. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in falaygu sida u bilowda ay tahay ay bixi doonto maalmaha maanta oo kale oo Khamiis ah iyo maalinta ku xigta oo falayga labaad oo noqon doona, haddii Alla idmo, maalinta Sabtiga iyo Talaadada. Saddex falay oo Addis Ababa Muqdisho, Muqdisho Addis Ababa ku bilaabi doonaa. Waxaana noogu xigi doono falaayada kale: Garoowe Muqdisho, Garoowe Muqdisho, Boosaaso, Muqdisho Hargeysa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, hufnaan iyo hagarla'aan, insha Allahu tacaala.
Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.